الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الإمام الحافظ محيي الدين أبو زكريا يحيى بن شرف النووي، غفر الله له ولوالديه ولمشايخه وأحبابه وسائر المسلمين: الحديث 36، جوامع الخير. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه بهذا اللفظ مسلم. Xadiidkan waa xadiidka 36aad, wuxuuna ka hadlayaa waxyaabaha khayrka lagu helo. Waxyaabo badan oo rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam uu tilmaamay baa jira oo qofka muslimka ah hadduu sameeyo ama uu ku dadaalo khayr badan uu ka helayo. Marka khayrkii oo dhan oo kulansan buu rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam xadiidkan noogu sheegay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man nafasa, qofkii ka fayda, can mu'minin, qof mu'mina, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato, haweeney ama rag waxay ahaadaanba, qofkii ka fayda kurbatan, shiddo ka fayda, oo qof baa dhib haystay oo muslim ah, shiddadii baad kala qayb qaadatay. Waa tan adduunyada maalan, oo qof faqiir buu ahaa, wax baad siisay. Qof baa ka xanuunsanaa, waad u kaalmaysay. Qof jaahil ahaa ayuu ahaayo, wax baad bartay. Kurbadii haysay baad ka fayday. Qof qaamaysan buu ahaa oo dayn badan lagu leeyahay, dayntii baad ka bixisay. Qofkii mu'min markaa ka fayda kurbatan min kurabi dunyaa, kurba ka mida, min kurabi dunyaa, adduunyada shiddadeeda. Ha, adduunyadu ileen waa shiddo badan tahay, dadku waa dhibaataysan yihiin. Nin baa caafimaad darra lagu imtixaamay oo aanan haysanin wixii la isku daweyn lahaa. Mid baa faqri lagu imtixaamay oo ilmihii wuxuu siiyo aanan haysan. Marka dhibku waa badan yihiin. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqih. Waa shiddo miran adduunyada. Marka walaalkaaga haddaad dhibkaa la qaybsatood ka faydo, nafasa allaahu, qofkaa Ilaahay baa ka feedi, canhu, ruuxa kurbada ka feeday walaalkii ama walaashii, kurbatan, kurbuu ka faydi oo aada iyo aada u weyn. Kurbada adduunyada haddaad ka faydo, Allana wuxuu kaa faydayaa kurbata min kurabi yowmi alqiyaama, dhibka iyo shidooyinka aakhiro jira iyo dhibabka dadku ay la kulmayaan, dhibka baa lagaa faydayaa. Maxaa yeeley aljazaau min jinsi alcamal. Qof muslimaad u gargaartay oo dhibkii adduunyada ka fayday, tan aakhirana markaa daran. Adhaa wa amar, wasaacatu adhaa wa amar, taasaa qaraaro dhib daran. Taa haddii lagaa faydana marka haddii alxamdu lilah liibaantay fi laakhira. Ayib, nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama uu ka fayda Allah subxaana wa tacaala, kurbooyinka aakhiruu ka faydayaa.
Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, qof dhibaataysanoo wax ku cuslaadeen, calaa mucsir, qofay wax ku adkaadeenna qofkii u fududeeya, oo waxaad ugu fududaynaysaa jid fududoo bannaan adduunyada dhexdeeda, yasara Allahu calayhi, Ilaahay isagii wuu u fududayn, fi dunya waalaakhira. Qof haddaad arrin u fududayso, hadda ii fududayntii maaha laaluushkii waxoo dhan iyo fududayn baan siiyey, laaluushkii la qaadanaya ma aha, weji mubaaxa baad qof ugu gargaartay. Maalan ergu u baahnaa, ergaad u noqotay, waxbuu u baahnaa, waad siisay oo waad u fududaysay. Yasara Allahu calayhi, Ilaahay wuu u fududayn, fi dunya waalaakhira, adduunyada aakhiraba umuurtiisa u fududayn. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslim ah oo ceebtiisa astura, cawradiisa astura, wuu qaawanaaye dhar siiya, intaba way noqonaysaa, tii daahirka ahayd iyo baatinka way noqon. Qofkii qof astura muslim ah, satarahu Allahu, Ilaahay baa asturi markaa caybihiisa iyo jirkiisii iyo cawradiisa oo dhan. Satarahu Allahu, Allah asturi oo dabooli ceebihiisa oo dhan, fi dunya waalaakhira, addunya aakhira. Qof muslim baad asturtay, Alle subxaanahu wa tacaala abaalmarintaabuu ku siinayaa. Waxay leeyihiin qofka markaa goormaa la asturi? Maalan qofka hadduu yahay qof dembi aanan lagu garan jirin oo qof wanaagsan ahaayoo mar usha ka dhacday, waxaa la rabaa qofkaas inaad asturtaa la doonayaa. Qof wanaag lagu yaqaanayo, ahlu salaad oo ahlulmasaajid oo khayr oo dhan lagu garanayo, ma aragtay, ilan qofka wax baa ka dhici kara, shaytaan baa qaadi kara, ama wax buu xadaya aad ku aragtay, ama waxbuu khiyaanaad ku aragtay, waxaa la doonaya inaad asturto. Sidoo kale qofka hadduu yahay qof markaa caruur la tarbiyeyn oo kale iyo ilmahaago kale baa xaggaas oo kale qofku arkay, ama qof waad jeceshahay oo saaxiibkaagaad aragtay carruurtiisiiyo meelo aanan fiicnayn marayo, ma aragtay, waxaa la doonayaa kuwaasoo kale inaad iyagana waalidkii u sheegto si loo edbiyo. Laakiin qofka xaaraanta aanan iska dhowrin ee wax kasta ku dhaca, kaas la asturi maayo isaga, si muslimiinta kale aynan ugu daysanin oo carruurta u raacin oo dadkaan caqliga lahayn aynan u malaynin wuxuu samaynaya inay yihiin wax fiican, kaas la asturi maayo, walaa karaama. Ayib, waman satara musliman, qofkii qof muslima astura oo ceebihiisa qariya, satarahu Allahu, Allah astura ceebihiisa, fi dunya waalaakhira. Wallahu alle jala wacalaa, isagoo wax kasta awooda, fii cawni alcabdi wuxuu yahay uu ku sugan yahay, fii icaanati alcabdi, addoonka inuu u gargaarayu ahaanaya Alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu ahaanayaa markasta inuu addoonka u gargaarayo. Goormo u gargaari? Maa kaana alcabdu muddata kowni alcabdi, addoonka intuu yahay mid ku sugan, fii cawni akhiihi, walaalkii gargaarkii. Walaalkaaga intaad u gargaarayso, adigana Allah subxaanahu wa tacaala kuu gargaaraya. Shay sahlan maaha, ogow. Ha camal markaad samaynayso oo aad qof kurba ka faydayso, ogow Ilaahay baa adigana kaa fayday. Qof markaad arrin u fududaynayso, Ilaahay baa kuu fududayn. Qof markaad ceeb asturayso, adigana Ilaahay baa ceebahaada markaa ku asturi. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina." Ilaahu ceebaheenna astur, waxyaabaha aan ka cabsanaynana Ilaahu naga magangeliyo, naga badbaadi, waxaan ka cabsanaynana naga badbaadi. Taasuu ku ducaysan jiray. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku gargaarayaa markaad addoonkiisa u gargaarayso. Caamada waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan maadaama alcabdu, lafdigaa waa laga fiican yahay. Sida sugan waa maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, walaalkii intuu u gargaarayo islaamka, Alle subxaanahu wa tacaala uu u gargaaraa. Waman salaka, qofkii raaca ee raadiya, ariiqan jid, yaltamisu fiihi cilman, yaltamisu fiihi, jidkaa dhexdiisa uu ku raadinayo, cilman, cilmi uu ku raadinayo. Waa cilmigii sharcigaa la doonayaa. Waxaad raadsanayso waa inuu yahay cilmi ku anfacaya aakhiradaada, ku anfacaya naftaadii si aad markaa ugu anfacdo, ummaddii kale muslimiinta ahayd sidaad cilmiga ugu anfacdo. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa.
Falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Qofkii cilmi u baxaya raadsanaya, wuxuuna u baranayaa hadhow dadkiisii iyo qoomkiisii inuu u digo. Waman salaka ariiqan, qofkii jid raaca, yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa, lahu isaga ruuxa, bihi jidkaa uu u fududeeyaa, ariiqan jid gelaya, ila aljannati, jannada gelaya yowma alqiyaama. Qofka aalibalcilmiga waxaa la saarayaa jidkii jannada uu ku geli lahaa. Abwaabulkhayr sooma badno marka, abwaab badan oo khayra qofka muslimka ah habeen iyo maalin uu ka faa'iidaysan karo, soo xadiidkan laga faa'iidaysan maayo. Rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam kadib wuxuu yidhi: wama ijtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, qowm muslimiin ah, mukhlisiin ah, khayr isugu yimid, wax kale aan isugu imanin. Wama ijtamaca ma kulmaan, qowmun qowm ma kulmaan oo kuma kulmaan, fii beytin guri, min buyuuti illaahi, guryaha Alle subxaana wa tacaala ka mid ah, waa kalmasaajid waalmadaaris. Dadku hadday ku kulmaan, ilaan beytullaahi waxaa lagu magacaabaa waa masjidka. Sidoo kale madrasadii iyadana way soo gelaysaa itlaaqaas, ilaan Ilaahay diintiisa lagu bartaa. Alle jala wacalaa wuxuu yidhi: fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Dad hadday ku kulmaan markaa guri guryaha Alle subxaana wa tacaala ka mid ah, iyagoo markaa yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, kitaabkii Ilaahay iyagoo akhrinaya, tilaawadiisiibay Ilahay ugu dhowaanayaan, wayatadaarasuunahu, isbarayana dhexdooda, midba kan kaluu ku akhrinayaa, ama tafsiirkiibay mutaalacaysanayaan, ama culumtii kale ka faa'iidaysanayaan. Wayatadaarasuuna, markaa isbarayo, isu meerinaya, baynahum dhexdooda. Haddii dadkaa la helo guriga Alle subxaanahu wa tacaala ku kulmay, Alle subxaanahu wa tacaala saddex shay buu u samaynayaa. Iyaga maxay sameeyeen? Saddex shay bay sameeyeen. Kow, Ilaahay dartii bay u kulmeen oo masaajidii bay ku kulmeen, Ilaahay kitaabkii Ilaahay bay akhrinayaan, kitaabkii Ilaahay bay baranayaan. Abaalmarinta la siiyey markay saddexdana dhegayso: ilaa nasalat calayhim, dushooda waxaa soo degi asakiina, sakiina soo degaysa, xasilooni quluubtooda sakiina ku soo degaysa. Sakiinada markaa waa tumaaniina iyo xuduuru lqalbi. Ilaahay wuxuu siinayaa waxay akhrinayaan inay fahmaan, waxay baranayaan inay fahmaan buu Ilaahay ku irsaaqay sakiinada markay kusoo degto. Ayib, waa tan koowaad. Waqashiyathum araxma, sidoo kale raxmad iyo naxariis baa daboolaysa. Dhulkoo dhan raxmuu noqonaya, raxmadii Alle subxaanahu wa tacaala. Haddee meeshay raxmadiisa kusoo degtana, wax kastoo Ilaahay markaa la weydiisto waa la aqbalayaa, ilaan Ilaahay baa markaa sakiino soo dejiyey, raxmadiisuu ku hareereynaya. Waxafathum, sidoo kale waxaa hareereeya almalaa'ika, malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay uu yidhi, yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Malaa'igtaasaa hareereynaysa oo ilaalinaysa. Maxaa yeelay qowlkii Ilaahay, masjidkii Ilaahay bay ku jiraan iyo madrasadiisii, hadalkiisii bay, kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala bay akhrinayaan, isagay isbaranaya barayaan dhexdooda. Ayib, sidoo kale wadakarahum allahu fii man cindahu, ziyaadadana wuu siinaya Alle subxaanahu. Wadakarahum, Ilaahay wuxuu u sheegaayoo ku xusaa Rabbi jala wacala, fii man cindahu, mid fii man ruux cindahu agtiisa jooga, waa min malaa'ikati alkiraam. Malaa'igtu Alle subxaanahu wa tacaala la hadlayaayo wuxuu leeyahay dadkaas baa darteeda iyo xusaya, dembigooda waan dhaafayo ogaada, darajadoodana kor baan u qaaday. Axaadiid waxay tilmaamayaan in malaa'igta ay odhanayso: Rabbiyow, waxaa la fadhiya qof markaa oo xaajo kale u yimid ee kitaabka Ilaahay inuu barto iyo aanan u imaanin.
Wuxuu leey isagana wuu liibaanaya, maxaa yeelay dadku la fadhiyo baa khayr badan. Ayib, wadakarahum Allahu fi man cindahu. Alle subxaanahu wa tacaala markaa malaa'igtaasuu u sheegayaa. Sharaf markaa qofka muslimka taasaa ugu filan. Ha, sharaf waxaa kuugu filan in Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisii laguu sheego, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu sheego oo uu yidhaahdo hebel oo addoonkayga ah ayaa meeshaa fadhiya oo kitaabka Ilaahay akhrinaya oo kitaabka Ilaahay isbaraya. Kuwaas Ilaahay naga dhigo. Waman bada'a, qofkuu dib dhigo, bihi camaluhu, camalkiisa qofkuu dib dhigo oo hadda xumaato ku dhaca oo khayrka aanan ka faa'iidaysan oo camalka uu samaynayo darajaadkii jannada iyo acmaal wanaagsan ku gaari waaya ee naar sidaa ku aada. Waman bata'a bihi camaluhu, qofkuu camalkiisa dib dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa ma hormariyo. Nasabkaaga wuxuu ku taraya male, camalkaaga ayaa ku anfacaya. Alle subxaanahu wa tacaala hadduu rido kaa noqdo oo raalligiisa aada gasho. Marka qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu camalkiisa tala saarto iyo wuxuu samaynayo. Alle subxaanahu wa tacaala laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa yanduru ilaa suwarikum. Suuradaada eegi maayo, ma caddahay, ma madowdahay, ma qabiil fiican baad ka dhalatay, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka nasabka ta'hiir buu ku leeyahay. Maalan dadka badankii oo nasabkii baa markaa ta'hiirinaya, wuxuu le anigoo sidaas ah oo ree hebel ah oo aala sheekh ah oo aabbahay iyo awowgay iyo ahludiin ahayn, dee haddee annagaaba meel kale aadayna, jannadan gelaynay. Taasaa laga wadaa. Meeqo Quraysh oo naarta gashay, Abulahab wa Abujahl, yaa ka nasab fiicnaa? Camalkoodii baa dibdhigay. Marka waa sida, waa shay lagu cibro qaato weeyaan. Waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisa qofkuu dibdhigo, lam yusric bihi nasabuhu, markaa nasabkiisa kor uma qaado, nasabkiisa kor uma qaado, oo nasabkii wuxuu markaa u taraya male, wuxuu ku geysanayo markaa darajaaduu ku siinayo nasabkaa male. Waa adduunyada unbaa markaa lagu faantamaa. Xadiidkan markaa waa xadiid yaa badan, qofka muslimkana la doonayo inuu daacada Rabbi jala wacalaa uu ku dadaalo, daacadaasaa jannada ku geynaysa. Qofka muslimka sidoo kale waxaa laga qaadan inuu u degdego khayraadkao dhan, laakiin qofka doqonka ah ee axmaqa ah wuxuu iska tala saartaa acmaasha xunxun buu iska tala saaran, nasabkiisu iska tala saaran. Wuxuu leeyahay haddee reerkaasaad ka dhalatay, ma adigaa meel kale aaday. Waa dad siday yidhahdeen, isagoon tukanaynin oo aanan soomaynin oo aanan xaj aadaynin oo aanan zako bixinaynin baa wuxuu ku leeyahay jannadan gelayaayo. Ma aragta de waa sida arrimaha la iska ilaaliya. Marka waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Alxadiidu asaabicu wathalaathuun cadlu llahi tacaala wa fadluhu wa qudratuhu. Alle subxaanahu wa tacaala caadilnimadiisa baa xadiidkan uuna tusayaa iyo fadliga uu leeyahay jala wacalaa addoommadan. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima, rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahama طaa'ifatu minhum an yudiluuk wma yudiluuna ilaa anfusahum wma yaduruunaka min shay waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima. Cadliga Ilaahay sida uu yahay, fadligiisa inuusan qof wax sameeyey ka nuqsaaminaynin oo cadaalad uu u samaynayo xadiidkan ku tusayaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fima yarwiihi can rabbihi. Xadiidkan waa xadiid alqudsi tabaaraka wa tacaala. Allah isaga oo rasuulkiisa u waxyoonaya, rasuulkaa ka wariyey, kolley waxyi ahaan baa rasuulkeenna sal allahu calayhi wasalam uu Allah xaggiisa uga soo gaaray xadiidkan. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam fima yarwiihi waxa uu ka warrinaya can rabbihi, rabbigiisa tabaaraka wa tacaala, qaala wuxuu yidhi rasuulkeena sal allahu alayh wasalam: in Allaha caza wajalla, Alle jala wacalaa, kataba alxasanaat, xasanaadkii buu qoray, wasayi'aati, iyo sayi'aadkii buu qoray. Uma bayana dalika, arrinkaa wuu caddeeyey. Faman hamma, Qofkii markaa damca inuu sameeyo, ha markuu Alle subxana wa taala xasanaadkii qadarkoodii markuu qoray oo uu taqriiriyey oo jazahoodii Alle subxaana wa tacaala uu sheegay, wuxuu yidhi: faman hama bixasana, qofkii xasana damcoo doona ee goosta inuu sameeyo, falam yacmalhaa, aanan samaynin, cudri baa ku yimid, waxbaa u diiday inuu sameeyo. Maalan waxaa damcad caawa salaad inaad tukato, markaad seexanaysa tir caawa inaan soo kaca salaatuleylka aan tukada. Maalan hurdaa kula tagtay, roob badan intuu yimid ama qabow baa kugu dhacay, maadan samaynin. Falam yacmalha, faman hama bixasana falam yacmalha, aanan samaynin, katabaha Allahu cindahu, Ilaahay wuxuu u qori xasanatan kaamila, xasana lagu qori. Waa hamigaa qalbiga aad gashatay iyo dooniddaa niyadda maarag. Bal fiir Alle subxaana wa tacaala fadligiisa iyo cadaaladiisa, waxaadan samaynin baa xasano lagaaga qori. Wain hama bihaa, hadduu doono oo uu damco markaa, facamilahaa, uu sameeyo, xasanuu damcay, xasanadii wuu la yimid, katabaha Allahu cindahu, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu u qorayaa xasanatan kaamila, xasana kaamilo buuxdaa loo qoraya. Markaadan samayn maxaa lagu qoray? Xasana kaamila. Ayib, wain hama biha facmilaha katabaha Allahu cindahu 10 xasanaatin, 10 xasano uu qorayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiir uu qoraya, waa saas weeyaan. Wain hama, hadduu doono markaa, bihaa wanaaggii, facamilaha, uu sameeyo, katabaha Allahu cindahu, Alle agtiisa wuxuu qofka u qori 10 xasanaatin, 10 xasano. 10kii xasano waxaa lasii gaarsiinay qofka niyadiisa la eegiyo ilaa 700 dicfin, 700oo markaa dicfi in laga gaaro, ilaa adcaafin kaiira, laba laab, labalaabyaal in lasii gaaro. Marka waa loo soo difcin, ila niyadii baa la fiirinaya qofka uu cibaadada ku sameeyey. Ayib, Alle subxaanahu wa tacaala sharafkiisa iyo siduu insaanka u sharfayo eeg oo u tixgelinayo. Wain hama, addoonkii hadduu doono markaa inuu sameeyo, bisayi'atin, xumaan, oo falam yacmalha, uu samaynin, katabaha Allahu, sayi'ada darteed Ilaahay wuxuu ugu bedelay cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano dhan buu ugu bedelaya. Qofba wuxuu damcay inuu dembi sameeyo, waad baxday dembigii, maalan waad kari weysay, waad samayn weysay, ama wax baa yimid kaa reebay taqwa Allahi jala wacalaa, ama waxaad samayn rabtay baa waa kuu suurogeli waayeen dembigaad samayn rabtay, maadan samayn, ama waad ka noqotay oo cabsidii Ilaahay baa ku gashay. Allah subxaanahu wa tacaala katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, xasana buuxda lagu qori. Wain hama bihaa, hadduu qofkii waxun damco inuu sameeyo, facamilahaa, wuuba sameeyeybo, katabaha Allahu sayi'atan waaxid, hal sayi'a lagu qori. Ilahay fadligiisa fiiri, xasanaadka markaad samayso adcaaf mudaacafa lagaa dhigi, ilaa 700 baa lagu sii gaarsiin. Laakiin sayi'adii lama odhanayo qofkan sayi u sameeyey iyadana 700 ha looga dhigo, sayi ha loo qoro, hal baa lagu qoraya. Haddaad ka tagtana xasana laguu qori, xasanadii haddaad doonto samayn weysana xasana kaamila laguu qori. Waa fadlullaahi jala wacalaa buu xadiidkaana ka hadlayaa iyo Alle subxaanahu wa tacaala cadligiisa. Marka qofka muslimka ah xadiidkan waxaa laga qaadan in laga doonayo inuu ku dadaalo siduu xasanaadka u samayn lahaa. Adiga iska niyeyso inaad wanaag samayso, waxaad tira haddaan waxaas heli lahaa waxaasaan samaynaya, haddaan maal haysan lahaa masjid baan dhisi lahaa, haddaan maal haysan lahaa beytkaan gaari lahaa. Xasanaadkaaga iska badso, lacalla jala wacalaa qalbigaaga inuu eego oo xasanada kaamilada lagu qoro. Dembi haddaad damacdana waxaa la doonayaa in qofka muslimka wacdigii Ilaahay iyo naartiisii iyo qabrigii inuu hortiisa keeno oo naftiisii uu iswacdiy intaana la wacdin. Haddaad keligaa tahay haddaa dembiga ogow, Alle subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon male, laa takfaa calayhi khaafiya. Xadiidkaa markaa waxa soo saaray Albukhaariyu wa Muslim baa soo saaray fii saxiixayhimaa bihadihi alxuruuf uu yidhi Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi. Marka u fiirso Alle subxaanahu wa tacaala ludfigiisa iyo siduu ugu naxariisanayo qofka muslimka ee mu'minka ah. Alxadiidu 38, xadiidka 38aad, wasaa'ilu lqurbi min Allahi tacaala wa naylu maxabatihi. Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha lagu gaaro dhowaanshihiisa iyo jacaylkiisa, waxyaabahana gaarsiinaya xadiidkan ka hadlaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ina Allaha tacaala qaala, Alle jala wacalaa wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi weeyaan, man caadaa lii waliyan, man caada, qofka la dagaalama, waliyan, weli oo lii aniga ii sugnaaday, qofka weligayga la dagaalama, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey buu yidhi oo xaqiiqo ah, bilxarbi, dagaal. Qofka weligayga la dagaalama anigana waan la dagaalamaya. Ilaahay baa sidaa odhanaya ee waan la dagaalamayaaye ha diyaar garoobo. Marka dagaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa u diyaar garoobi kara? Owliyada Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Alle jala wacalaa wuu tilmaamay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey oo haddana ahlu taqwa ah, qofkaasaa weli lagu magacaaba. Marka qofkii la dagaalama wuxuu yidhi anigana waan la dagaalamayaa, diyaar ha noqdo. Alle subxaana wa tacaala walaayadiisana waxaa lagu gaaraa sabarka iyo yaqiinta ayaa lagu gaaraa. Bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Ayib, wamaa taqaraba, ma soo dhowaado, ilaya, xaggayga, cabdii, addoonkayga, oo raxmadayda iyo naxariistayda uma soo dhowaado iyo ariiqii jannada aan ku geyn lahaa kuma soo dhowaado, bishayin, shay oo min almuqarabaati ah, axabba ilaya, aan ka jeclahay, mima iftaradtuhu calayhi, waxa aan ku farad yeelay. Xadiidku macnahu waxa weeyaan waxa aan aad iyo aad u jeclahay oo waxyaabaha aan aad iyo aadka u jeclahay oo addoonkayga ugu soo dhowaado waxa weeyaan waxyaabaha aan ku farad yeelay, faraa'idta. Ma rabtaa Ilaahay inuu ku jeclaado? Waxyaabaha faradka Ilaahay ugu dhowo: soomka faradka ah, salaada faradka ah, xajka faradka ah, zakada faradka ah, kaas Ilahay in loogu dhowaado kaasuu jecel yahay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay, addoonkayga shay iguma soo dhowaado oo axabba ilaya, xaggayga loo kalgacayl badan yahay, mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku farad yeelay, ama maal ha ahaado ama badanka ha oo salaadii ama zakadii. Wamaa yazaalu cabdii, kama zuulo addoonkayga, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafil, sunnooyinka ka baxsan faraa'idta, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Oo waxa weeyaan xadiidka, addoonkayga hadduu sunnooyinka igu soo dhowaadana oo sunnooyinka uu badiyo, waan jeclaanayaa, ha oo uma caroonayo. Ilaahay qofkuu markaa jeclaadana uma caroodo. Wamaa yazaalu, kama zuulo, cabdii, addoonkayga, yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu igu soo dhowaanayo sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, markaan jeclaado addoonkayga, kuntu, waxaan ahaan, samcahu aladii yasmacu bihi, samcahu, dhegtii uu markaa, alladii, kaasoo maqalkii oo yasmacu bihi, uu wax ku maqlayay baan u noqonayaa. Falaa yasmacu shay-an ilaa bi, aniga unbuu wax igu maqlayaa, dartayduu wax u maqlayaa, waxaan raalli ka ahay unbuu maqlayaa. Wa basarahu, wa kuntu, waxaan ahaan, basarahu, ishii uu, alladii, kaasoo ama araggii uu, yubsiru bihi, wax ku arkayay baan u noqonayaa. Falaa yubsiru shay-an ilaa bi, weli dartayda iyo sababtayda unbuu markaa wax u arkayaa. Wayadahu, wa kuntu, waxaan ahaan, yadahu, gacantii, allatii, taasoo yabtishu bihaa, wax uu ku qabanayay baan u noqonayaa. Ha dartayda unbuu wax u qaban, hadduu wax qabanayo dartayduu wax u samaynayaa. Wa rijlahu, sidoo kale lugtii baan u noqon, Allatii taasoo yamshi biha uu ku socdo, falaa yamshi biha ilaa shayin ilaa bi. Meel markuu aadayo dartaydan buu u aadayaa. Gacanta markuu wax ka qabanayo, ama sadaqa ha bixiyo ama wax ha sameeyo, dartayda u samayn. Markuu wax eegayo, anigu ugu eegayaa iyo dartayda iyo bi. Xadiidkan waa xadiidu sifaat, alaxaadiid asifaat buu ka mid yahay. Axaadiidka sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala ka sheekaynaysa, basarkiisii iyo araggiisii iyo maalan yaddii, rijligii buu sheegaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu noqonayo. Laakiin jala wacalaa xaqiiqada isagun baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Qofka markaa markuu nawaafisha Ilaahay ugu dhowaado Alle subxaanahu wa tacaala, annahu yasiiru kulluhu lilaahi, badankiisoo dhan Ilaahay dartiis buu u shaqaynayaa markaad sunnada Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Ayib, sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuu sii jeclaan. Markuu jeclaado waxyaabahaasoo dhan uu noqdo qof Ilaahay ku xiran. Walain sa'alanii ow wain sa'alanii, hadduu i weydiisto min umuuri daarayn, addiin wadunya, markuu i weydiistana adduunyo iyo aakhiro, la uctiyannahu, wuxuu i weydiistay waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magangalana, waxyaabaha xun hadduu iga magangalana, addoonka sidaas ah ee faradka iigu soo dhowaaday ee jeclaaday, haddana sunnada iigu soo dhowaaday oo dartayda wax kasta u samaynaya, walain istacaadanii, hadduu i magangalana, la uciidannahu, waan magan gelinaya. Wax kastoo xun oo uu iga magan galayna waan siinayaa. Qofka muslimka markaa sharaf waxaa ugu filan arrinka rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu sheegay oo Allah subxaanahu wa tacaala ka warinayo. Sidaa aawadeed waxaa la doonayaa qofka inuu ku dadaalo siduu u noqon lahaa waliyullahi jala wacala. Taana waxaa keenaya aliimaan waltaqwa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu faraa'idta ugu dhowaado. Adigoon Ilaahay farad ugu dhowaanaynin, maalan sunno uguma dhowaan kartid. Adigoon faradkii soomka soomaynin, inaad tiraahdo Isniin iyo Khamiis baan soomi. Adigoon salaada waajibka tukanaynin oo salaad subax ay kaa tegayso, inaad tidhaahdo Ilaahay waxaan ugu dhowaanayaa salaada duxadaan ugu dhowaanaya. Laa, Ilaahay wuxuu jecel yahay in loogu dhowaado waxyaabaha uu farad yeelay. Sunnada marka loogu dhowaadana Ilaahay addoonkiisa wuu jeclaadaa, sida xadiidka uu tilmaamayo. Taasaa laga faa'iidaysan. Ilaahay hadduu ku jeclaadana wuxuu ku noqonayaa markaa shay kasta Ilaahay wuu kuu fududayn. Dhegahaaga khayr mooye wax kale maqli maayaan, indhahaaga khayr mooye wax kale ku fiirin maysid, gacantaada khayr iyo daacadii Rabbi mooye wax kale ku qaban maysid, lugtaada meel khayr ah oo Ilaahay loogu gargaarayo rasuulkiisa iyo diintiisa mooye lugtaada meel kale ugu socon maysid. Sidoo kale waxaa kuu fadiilo ah markaad sidaas samayso, wax kastood Ilaahay weydiisato ku siin, wax kastood Ilaahay ka magan gashana uu kaa magangelin. Sideen markaa Ilaahay ku raadsan karnaa inaan u noqonno weligiisii? Siduu qofka markaa u sheegan karaa inuu waliyullaahi yahay isagoon waxaasoo dhan samaynaynin? Sideed u daynaysaa in markaa ducadii lagaa aqbalo, shartiina lagaa reebo, adigoon farad Ilaahay ugu dhowaanaynin oo sunno ugu dhowaanaynin oo nawaafil aanan ugu dhowaanaynin oo aanan markaa khayrkii indhahaaga ku fiirinaynin oo khayrkii lugtaaga ugu soconaynin oo khayrkii gacantaada aan ku qabanaynin? Sideed markaa ku doonaysaa Ilaahay ducadaadii inuu aqbalo? Siduu ku aqbali Ilaahay? Siduu kaa magangelini shartii aad Alle subxaana wa tacaala ka magangelaysa oo aad lahayd Ilaahu kan iga qabo, siduu kaaga qaban? Ilahay umaad dhawaanine. Nacuudu billahi min dalik. Marka qofka muslimka ah arrimaha ka faa'iidaysto. Alxadiidu taasic wathalaathuun, rafcu alxaraji fi lislaami. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysan in wax kastoo dhib ah islaamka markaa dadka uu ka qaaday, wax kastoo dhibaya. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu ka warinayo rasuulka sal allahu alayh wasalam Inuu yidhi radi allahu can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: in Allaha, alle, tajaawaza lii, tajaawaza wuu dhaafayo, wuu cafiyey, lii min ajli, aniga dartayda, can ummatii, ummaddayda wuxuu u cafiyey, alkhata, gefkiibuu markaa u cafiyey. Ha, waxa weeyaan khata'i qofka wuxuusan kas u samaynin oo wala kac waxbuu samayn rabay, markaa wuu gafayo, dhinac buu ka maray. Waxa khata ummadda ka dhaca markaa waa loo dhaafay. Wanisyaan, iyo waxa ay markaa ummaddu hilmaantayna waa loo dhaafay rasuulka dartiisa. Wama stukrihuu calayhi, iyo waxa ummadda lagu khasbay inay sameeyaan. Saddexdaa shaybo wuxuu leeyahay rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam ummadda waa loo dhaafay, dartaydaa loo dhaafay. Xadiidun Xasan, rawaahu Ibnu Maajah baa soo saaray, waalbayhaqiy wagayrihimaa baa soo saaray. Arrimahana waxaa ku tusaya aayado qur'aana in ummaddan waxyaabaha gafay u samaysay ee kasayna u samayn loo dhaafay, iyo waxyaabaha nisyaankaga dhaca. Waxbaad markaa waajib laguu lahaa baad hilmaantay, dembi laguma qorayo. Waxbaad kas ula kac la'aan u samaysay, lagu qori maayo. Waxbaa lagugu khasbay, sidoo kale iyadana lagu qori maayo. Alle jala wacala wuxuu yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidna. Ummadda waxay ku ducaysanayaan: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rabbiyow marka hanoo qaban in nasiina, haddaan wax nisyaan ku samayno, aw akhta'na, ama aan gafno, haddaan wax xilmaanno ama gafan ku samayno, Rabbiyow hanoo qaban. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran, aayadda sii wad, fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey. Ummadda inaanan u qabanin waxyaabaha khata ay u sameeyaan iyo waxyaabaha markaa ay hilmaamaan. Sidoo kale midda saddexaad ee ikraahana ummaddan in loo dhaafay aayad qur'aan baa tilmaamaysa. Alle jala wacalaa wuxuu yidhi: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa sadran bilkufr facalayhi gadbu min Allah. Qofkii markaa man kafara billahi min bacdi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, qofkaa lacnad ku dhici mayso. Qofkii gaalnimo lagu khasbo oo si xooga loo geliyo, laakiin qalbigiisii uusan ogolayn, afka keli uu kaga hadlayo, qofkaa dembiga uu ku dhacay waa laga qaaday bi hada alxadiidi. In Allaha, alle jala wacalaa, tajaawaza lii, wuu dhaafay oo wuu ii dhaafay, min ajli bay culimmadu leeyihiin, ha, min ajli rasuuli sal allahu alayhi waalihi wasalam. Ilan markuu joogay rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam, alle ummaddan wax badan buu ka dhowray markaa. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ummaddan waxyaabaha khaaska ay ku ahayd rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam isagoo la jooga cadaab looma keenaynin, wa anta fiihim, adigoo dhex jooga. Sidoo kale Ilaahay ummadna ma cadaabo iyagoo dembi dhaaf weydiisanaya, adigoo rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, toobad keenaya, Ilahay ummadda ma cadaabo. Facalaa kulli xaalin ummaddan khata'a iyo nisyaanka iyo waxyaabaha lagu khasbay Alle jala wacalaa wuu u dhaafayo, markaa wuu cafiyey. Ha, waa xadiid markaa saxiix Xasan ah, sida Imaamu Nawawi uu sheegay, Ibnu Maajah iyo Bayhaqi baa soo saaray. Alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad, iqtinaamu dunya lilfawzi bilaakhira. Adduunyadu laga faa'iidaysto buu u baab yahay. Inta la nool yahay adduunyada camal fiican looga faa'iidaysto si aakhira loo liibaano. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: akhada annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu qabtay, bimankibii, garabku i qabtay buu yidhi. Qof garabka markaad qabatood waad soo jeedinaysaa si uu hadalkaagii u maqlo, qalbigiisiina uu kuu soo fiiriyo, ma aragta, qalbigiisii uu kuu furo si aad wax ugu sheegto, ila nin yar buu ahaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: kun, ahaw, Ibnu Cumarow, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, kaannaka qariib, adigoo qariib oo kale. Ha, aw waxaad ahaataa caabiri sabiilin, Mid jid goynaya oo kale. Adduunyada ku noqo qof martiyoo kale. Qofka qariibka waa taqaanaan ee martida ah, meeshuu u socday wuu imaanayaa, wax yar buu joogayaa. Dadka waxay haysteen iyo waxay ku noolaayeen iyo maciishadoodii iyo doodoodii badnayd ma gelayo. Marka adduunyadan qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu ka noqdo kaannaka qariib oo musaafir, nin musaafir oo markaa waddankiisii aanan joogin oo ka tegaya oo mudayar un joogaya adduunyadan, saasoo kale ahow. Aw caabiri sabiilin, ama qof jid marayoo kale. Ha qofka haddee magaalo markuu soo maro isagoo musaafir ah, aanan rabinna markaa inuu magaaladii joogo, wuu iska dhaqaajiyayo, uu ka tagaa. Qofkaasoo kale noqonaya marka rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam. Adduunyada waxaa la doonayaa marka in sahay laga qaato, aakhiraa khayr badan. Waalaakhiratu khayru waabqaa, waladaaru alaakhira khayru liladiina yattaquun, afalaa tacqiluun. Ayib, Ibn Cumar markaa markuu mawcidadaa maqlay rasuulkeena sal allahu calayh wasalam, aad bay u ta'hiirisay labadaa kelimo loo sheegay: war adduunyada ku noqo qof musaafir ah ama qof jidgeynaya noqo, oo da'daadii iyo cumurkaagii oo dhan adduunyadan ha ku dhammaynin, waa meel laga sahay qaatee, qof musaafir oo kale naftaadii ka soo qaad. Wacdigii baa meel adag ka taabtay Ibnu Cumar radia allahu canhuma. Markaasuu la hadli jiray saxaabada oo uu ku wacdin jiray. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma yaquul, wuxuu odhan jiray: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir sabaax, subaxdii ha sugin. Oo waaga hadduu kuu baryo, waxaad qalbigaaga gelisaa inaadan gaaraynin subaxdii ood dhimanayso habeenka. Waidaa asbaxta, haddaad subaxaysatana, falaa tantadir ilmasaa, galab ha sugin. Subaxdii haddii waaga uu kuu baryana, ha idaa amsayta, galab baad soo gashay oo habeenkii baad baryaysaa, naftaada waxaa tidhahdaa caawaad dhiman. Waidaa asbaxta, haddaad subaxaysatana, caawo ayaad dhimanaysaa, naftaadii u sheeg. Falaa tantadir almasaa, ha sugin markaa masihi, galabtii ha sugin. Wakhud, u qaadoo ka faa'iidayso, min sixatika, sixadaada, caafimaadkaaga ka faa'iidayso markaad caafimaad qabto, limaradika, maradkaada dartiisa. Oo caafimaad haddaad qabto, marbaad mariidi doontaayo markaa cudur kugu dhici doonaa. Waa sida badanoo qaalibka ah, ilaan dadku markay yaryihin way caafimaad badan yihiin, laakiin 40 marka la dhaafo, dawaad aragteen takhaatiirta hadda waxay leeyihin qofku waa inuu is ilaaliyaa, wax kastoo halis u yahay. Sokor baa ku dhacaysa, dhiigkar baa ku dhacaya, cholesterol baa ku dhacaya, wax kastaa ku dhici. Marka Ibn Cumar sidaas ohan jiray: wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika, noloshaadana ka faa'iidayso, limowtika, moodkaaga uga faa'iidayso, waa dhiban doontaaye. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka markaa Bukhaari baa soo saaray. Marka waa in xadiidkan laga faa'iidaystaa iyo wacdiga ku jiray rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam Ibnu Cumar uu ku baraarujiyey adduunyadan inaan noqonno dad musaafiriin oo ka tegaya, daarta aakhirana si fiican loo dhisto. Laakiin dadkii siday u badan yihiin, adduunyadii baa la camiray, aakhiradii waa la hilmaamay. Qofkan adduunyada wax kastuu ku dadaalayaa, ma eegayo ma xalaalba ma xaaraanba, wax kastuu ku camiraya, kama fikirayo. Aakhiradiina way sugaysaa. Aakhirada in la camirto ayaa fiican. Adduunya markaa waa sahay, waa daaru imtixaan weeyaane, ha laga sahay qaato. Xadiidka taasuu ku tusaya. Qowlka Ibnu Cumarna wuxuu ku tusayaa qofka muslimka in la doonayo inuu markaa yahay qof digtoon, oo aad markaa mowdkii inaad ka digtoon tahay oo aadan isdhigan. Habeen hadduu kuu soo galo inaad tiraahdo macaa waad dhimanaysaa, subaxdii ma gaaraysida, dadaal. Waagii hadduu kuu baryana, war ma galabaysan doontida, dadaal. Mee qofoo sida ay ku dhacday iyagoo adduunyada dhex boodaya lasoo qabtay. Ayib, rawaahu lbukhaari. Alxadiidu alxaadi walarbacuun: itibaacu sharci allahi tacaala cimaadu liimaan. Sharciga Ilaahay oo la raaco waa iimaanka tiirkiisii weeyaan. Sharciga Ilaahay uu soo dejiyey oo la raaco waa tiirka iimaanka weeyaan buu xadiidkan ku tusaya, xadiidka 41aad. Can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Xadiidu saxiix, rawaynaahu fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi bni Camr ibni Caas ibni Waa'il Alqurashiy Assahmiy Azaahid Alcaabid. Nin zaahida wuxuu ahaa saxaabiga, Ilaahayna aad buu u caabudi jiray. Sidoo kale wuxuu ku jira Cabdullahi bn Camr ibni Caas saxaabada Rasuulka sal Allahu alayh wasalam axaadiid badan ka warisay buu ku jiray. Ha, sidoo kale Towraatna aad buu u yaqaanay. Waxay leeyihin wuxuu ku dhintay Misr. Ha, qaarkoodna waxay leeyihin Makuu ku dhintay, qaarna Daa'if bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin Falastiin buu ku dhintay, isagoo markaa 72 sano jira, radia allaahu canhumaa. Ayib, wuxuu yidhi: waxaan maqlay Rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam oo leh: laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaan lagama helo, waa iimaan kaamil ah, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisa ay ka noqoto. Hawadiisa waxaa laga wadaa itijaahuhu wa qasduhu, meeshuu u jeedo iyo meeshuu u socdo. Hawadiisu ilaa ay noqoto tabacan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, waxa aan la imidee min ashariica. Bal u fiirso xadiidka: qofka iimaan kaamil laga heli maayo ilaa hawadiisu ay raacdo shareecadan Rasuulka sal allahu alay wasalam uu la yimid, ilaa diinta uu raaco. Sheekhu wuxuu ley xadiidkan waa saxiix, waxaan ku warinay kitaabka Alxuja lagu magacaabo. Kitaabka Alxuja calaa Taariki Almaxaja baa lagu magacaabaa. Waxaa alifay Abulfatx Nasr ibn Ibraahim Almaqdasi Ashaaficiy Alfaqiih Zaahid, sheekhaa alifay. Culimmadu xadiidkan waxay leeyihin, sidaan soo sheegnay, waa xadiid daciifa. Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Arbiciinka uu ku sharxay Jaamicu Alculuumi Walxikami wuxuu leeyahay: tasxiixu hada alxadiid baciidun jidda. Xadiidkan in la saxiixiyo waxa weeyaan aad buu u fog yahay oo duruqdu ku soo aroray waxa weeyaan iskaalmaysan mayso. Facalaa kulli xaal, xadiidkan imaamka Imaamu Nawawi wuu saxiixiyey, waana kan soo sheegay kitaabkan markuu muqadamadii ka hadlayay inuu ururin doono axaadiid 40 ah oo kulligeed saxiixa ah ama xadiidkan macnihiisa saxiixa. Marka xadiidkan waxaa laga fahmayaa in shareecada Rasuulka sal allahu calayhi waalihi wasalam qofkaanan raacin iimaankiisa uusan kaamil ahayn. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Shareecada loo xukun tago. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam waa in la jeclaadaa, jacaylkiisa jannada lagu tagaa. Hawadaa markaa qofka muslimka itijaahiisa iyo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu ariiq ka dhiganayo dastuur waa inay noqotaa sunnadii Rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii kale iimaankiisii waa naaqis weeyaan. Ayib, xadiidkan markaa Imaam Abulfatx Nasr Ibraahim baa kitaabkiisa Alxuja calaa Taariki Almaxaja kusoo saaray. Waa xadiid cadiim ah oo ku tusaya in Rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam shariicadiisa la raaco, qofkaanan raacinna iimaankiisii uu naaqis yahay. Maxaad u malaynaysaa qofka diida ama sunnada ku jeejeesa ama dacniya axaadiidta saxiixa ah ama sharci Rasuulkeena sal allahu alay wasalam u jideeyey iyo sunnadiisii wax ka sheega oo yidhaahda caqligaa diidaya ama qarnigan hadda aan ku nool nahay lama socon karo? Qofkaa xukunkiisa muxuu noqon? Ha, qofka iimaan ma leh. Alxadiidu athani walarbacuun, xadiidka 42aad, waa xadiidka ugu dambeeya. Sicatu makfirati illaahi caza wajalla, Ilaahay makfiradiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa sida uu u wen yahay buu xadiidkanna tusayaa. Sheekhu xadiidkan ayuu kusoo gebagabaynayaa isagoo tusaya. Waxay leeyihiin waa baraacat alkhitaam buu xadiidkan u keenay sheekha. Waxaad garanaysaa baraacat alikhtitaam waxa culimmada ay ku magacaabaan, oo ah culimmadu kutub markay alifaan waxay ugu dambaysiinayaan xadiid dadka rajo tusaya in la toobad keeno. Bukhaari oo kale hadda xadiidka ugu dambeeya waxa weeyaan: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan, subxaana allahi wabixamdihi, Subxaana Allahi alcadiim buu ugu dambaysiiyey. Imaamu Nawawina kitaabkiisa Arbaciinka wuxuu ugu dambaysiiyey xadiid ka sheekaynaya makfirada iyo naxariista Ilaahay siday u weyn tahay, iyo Ilaahay qofkii dembi ka gala oo u toobadkeena Ilaahay inuu ka aqbalayo dembigiisa haba bate. Waxay leeyihin waa baraacat ikhtitaam, balaaqiyiinta waxay ku magacaabaan weyaan. Xadiidkaasuu sheekhu markaa kusoo khatimay. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, qaala Allahu tacaala, waa xadiid alqudsi, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadam, bani Aadamow. Ha Anas rasuulkuu markaa la socon jiray, waa kaan soo sheegnay, khaadim buu ahaa. Samictu, waxaan maqlay buu yihi, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka allo, yaquulu, odhanaya, qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: ya bna Aadam, bani Aadamow, ha innaka adiga waxaad leedahay maa dacawtanii, intaad i baryayso, intaad i baryayso dembigaaga waan dhaafaya. Innaka adiga waxaa kuu sugnaaday oo dembi dhaafa maa dacawtanii, intaad i baryayso, an akfira dembaka, wa rajawtanii, sidoo kale aad rajaynayso makfiradaydana, gafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya. Maa dacawtanii muddata dawaamika dacwatii, waxa weeyaan waan kuu dembi dhaafaya. Innaka maa dacawtanii, intaad i baryayso oo warajawtanii, aada iga rajaynayso dembi dhaaf, gafartu laka, waa kuu dembi dhaafi. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala qofka barya ee tooga wuu jecel yahay, rajadiisana Alle subxaana wa tacaala uma diido oo ma hoojiyo wuxuu ka rajaynayo. Gafartu laka, waan kuu dembi dhaafi, maa kaana minka, wax xaggaaga ahaaday, intaad i baryayso oo aad i rajaynayso, maa kaana minka waan kuu dhaafaya oo min adunuubi ah. Walaa ubaali, danna kama lihi waxa dembiyo kaa dhaca, ama dembi weyn ha ahaado ama mid yar, intaad i baryayso od i rajaynayso waan kuu dhaafaya. Walaa ubaali. Ya bna Aadam, bani Aadamow, dembi badanow. Bani Aadamka rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waa khataa, bani aadamkao dhan waa gafayaal weeyaan. Low balaqat, hadday gaarto, dunuubuka, dembiyadaada, canaana asamaa'i, samada markaa meesheeda ugu sarraysa hadday gaarto, wa acla asamaa, ama waxa kuu muuqda samada markaan cirka eegno, waxa kuu muuqday samada ishaada ay qabanayso, dembiyadaada haddii jurmi loo sameeyo hadday intaa gaaraan, low balaqa dunuubuka canaana samaa, waa dembi aad iyo aad u weyn soomaha, samada waxa buuxinaya iyo inta annaga noo muuqata. Uma istakfartanii, aad dembi dhaaf i weydiisato oo dembigii aad ka tagto, toobad la timaado, gafartu laka, waa kuu dembi dhaafi. Haddaabad mar dembi dhaaf i weydiisato, gafartu laka. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala waa gaafir dembi, qaabil tawb, shadiid alciqaab, di tawl, laa ilaaha ilaa huwa, ilayhi almasiir. Gaafir dembi waqaabil tawbi, shadiid alciqaab. Uma istakfartanii gafartu laka, dembiyadaadii waan kuu dhaafayaa. Ya bna Aadam, ibni Aadamow, inaka adiga low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa oo khataayaa, dembiye ah, dembi aad soo samaysay, kanaad wax ku samaysay, kan baad xadday, kan baad carabkaagii la gaartay, kan baad dishay, kan baad garaacday, dhulka muggiisa wax la ogoo dembi haddaad iila timaado, low ataytanii biquraabi alardi khataaya, biquraab marna waa la godaa, biqiraabna waa la dhihi karaa. Uma laqiitanii, aada ii timaado, laa tushrik bii shay-a, adigoon ii shariig yeelaynin wax yarna, laa tushrik bi shay-a. Culimmadu waxay leeyihiin laa tushrik bi shay-a waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, wax shirki aan la iman. Ha nakirada waxay kutusaysaa waa cumuum weeyaan, dembi shirki yar iyo mid weyn haddaadan iila imaanin, laakiin dembi badanoo dhulka muggiisa la eg aad iila timaado, waa kuu dembi dhaafi. Laakiin shirki wax yar hadduu ku jiro camalkaagii shirki, ha yaraado ama ha weynaado, dembi dhaaf heli maysid. Maxaa yeelay aayaddii Qur-aanka waxay odhanaysaa: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi.
Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga waa in la iska ilaaliyaa. Ilaahay keyrkiisu la baryo, Ilaahay keyrkiisu nadar laga galo, Ilaahay keyrkiisu isticaano la weydiisto. Dad qabri galay oo aan waxba kuu tari karin, hoo aanan ku dhihi karin, heena aan ku dhihi karin, in la weydiisto diin ma aha taa. Marka uma ataytanii laa tushrik bi shay-a la ataytuka, aniga waxaan kuula iman biquraabihaa, dhulka muggiisa wax la ego, maqfiran kuula iman. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ego, laakiin Ilaahay jala wacalaa hau shariik yeelay. Uma laqiitanii, haddaad markaa ila kulanto, qofkii waad dhimatay, ilan Alle subxaana wa tacaala baa la hor istaagi, dembiye badan baad wadataa, waa toobad keentay oo Ilaahay baad markaa dembi dhaaf weydiisatay. Uma laqiitanii laa tushrik bi shay-a, aad ila kulanto adigoon ii shariig yeelaynin wax yarna, la ataytuka, waan kuula iman, biquraabihaa baan kuula imaani, ardiga aan soo sheegnay muggiisoo, makfiratan, dembi dhaafa, waan kuu dembi dhaafay. Sicada Alle jala wacalaa intay la eg tahay baa markaa laga faa'iidaysanayaa. Xadiidkan rawaahu Tirmidi wa qaala, wuxuu yidhi xadiidun waa xadiid xasanun, jid xasanna wuu ku yimid, saxiixun, jid saxiixana xadiidkan wuu ku yimid. Sheekha Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi kitaabkiisii arbaciinka ahaa ee uu soo sheegay, waxaan keenayaa yuu yidhi 40 xadiid baan jamcinaya in sha Allahu tacaala. Culammada qaarkood ay ku tilmaameen axaadiid aan sheegi doono inay qaarkood islaamka barkiisa yihiin, qaarkood islaamkii oo dhan iyo shareecadii oo dhan kulansanaya. Axaadiid noocaas oo kalean keenaya ayuu yidhi. Sheekhana waa ka run sheegay. Ilaahay markaa dembigiisa ha dhaafo. Kitaabka uu alifayna Ilaahay mar hore wuu ku anfacay, inta adduunyadan ka harsanna Ilaahay ku anfaco. Qof kastoo dhegeystayna Ilaahay markaa oo ka faa'iidaystayna Ilaahay ha ka dhigo kii dadka gaarsiin lahaa ee fahmi lahaa. Annaga akhrinayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii aan khaladnay inuu dembigeenna dhaafo. Bani aadam baa leeyahay, mar carabkaagii dhinac buu u baxayaa, kelimo yar baa laga yaabaa inaad khalado. Wixii aan khaladnay Ilaahay baan markaa dembi dhaaf weydiisanaynaa, wixii aan markaa asiibnayna Ilaahay ummadda ha ku anfaco, annagana dukhri iyo midna anfaca fi dunya wa fi laakhira Ilaahay ka dhigo. Intaa ayaan insha Allahu tacaala kitaabkii kusoo gabgabaynaynaa. Wixii ka dambeeyana waxaan bilaabi doonaa kitaab kaloo siira ah oo lagu magacaabo Icraf aw Icraf Nabiyaka aw Acrif Nabiyaka, nebigaaga baro, kitaab lagu magacaabo siira ayaan bilaabi doonaa kitaabkan kadib. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yeah.